Ummadii yahay islaamkii, waxaan idin leeyahay yaan laydiin addoomin dawaaqiid iyo xukaam u adeegaya alsaliibiya wasahaayina, yaan laydiin addoomin, ha ka aqbalin.
Mowqifka ahlu sunnaha ee ku binaysan kitaabka iyo sunnaha iyo caqiidadii salafka ay ka taagan yihiin xukaamta muslimiinta ah ee ku sifooba fisqi, dulmi, dayac xaq ilaahay ama xaq raciyo iyo dadka u taliyaanba ay dayacaan. Waa maxay mowqifkaas? Wax ka mid ayaynu ishaaray. Waxaa ku jirtay markaa hadalkeenna inaynu doonayno dadka muslimiintaa dowladaha islaamka ee jira ee kufri bawaaxa oo cad oo nas xagga ilaahay ka yimi uu tusiyey oo lagu ijmaacay gaalnimadooda aanay jirin, in ay jiraan, in dadka muslimiintaa ay uga fiican tahay inay baaba'aan oo bilaa dowlad iyo fawdo ay galaan, taasina ay leedahay dhibaato diineed iyo mid adduunyaba, waaqicana ay ka muuqato oo dadka muslimiinta ay dhedhamiyeen wixii ka dhashay kacdoonnadii loo bixiyey alrabiicu alcarabi, fi lxaqiiqana rabiic aan ahayn, bal ahaa waxa weeyaan wax aada uga fog gu iyo barwaaqo. Waxaynu markaa sheegnay dadka muslimiinta dowladahooda inaynu ilaalinayno. Arrinta noocaasina waa xaq, laakiin waxay isku dayeen dadka qaarkood hadalkaa xujo iyo daliil iyo caqiide ahlu sunne oo ay ku waajahaan markii ay muuqan weyday, lagana yaabo qaarkood waxay aaminsan yihiinna dadka inay u sheegaan in ay ka baqeen inay hadalkaasi duwaan oo meel kale ay mariyaan. Marka taasi waxay igu yaro celisay inaan yaro kooban ka sheego manhajka ahlu sunnaha iyo addacwa salafiya ee xukaamta muslimiinta ku saabsan, inuu yahay manhaj wasata xaqa oo cadli ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo caqiidadii salafka ku dhisan, una dhexeeya laba manhaj. Manhajka ay ku socdaan dadka madaxda iskala daaqa, wixii munkar ka soo fulaa dowladahana aan inkirin, isla markaana iyaga laftoodana aan waxba u sheegin, bal laga yaabo inay ku ammaanaan sifaad iyo tilmaamo aanay lahayn xaqiiqadiiyo waaqica marka la eego, bal qaarkood inay ka badiyaan oo sifaat alambiyaa waarusul wax ka mida u yeelaan madaxda shar badani uu ku sugan yahay, khayr badanna uu ka maqan yahay. Manhajkana waa la yaqaanaa cidda ku socota. Iyo dariiqa labaad oo ah dariiqa ay ku socdaan manaahijta iyo waddooyinka xarakiga ururdiimeedyadu ay ku socdaan, oo ah laba midkood: in gaalnimo si cad loogu xukumo ama gaalnimo si cad yaan loogu xukumina in loola dhaqmo sidii gaalada, sidii xaakimka kaafirka ah, oo laga shaqeeyo sidii dowladda loo ridi lahaa, dadka loogu kicin lahaa, khuruujkii iyo kubixitaankii daacadooda iyo kaamar qaadashadooda in la diido oo amar diiddo lagala hor yimaado in laga shaqeeyo. Manhajka Ahlusunna waa wasat, xukaamta qadisi maayo, bal sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ka dhex muuqata, xukaam markaa shar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii wax badan ku khilaafay, xuquuqdii dadku ay ku lahaayeenna dayacay inay iman doonaan buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay. Sidii kuwaa laftooda loola dhaqmayeyna nebigu axaadiistiisa ayuu ku caddeeyey. Markaa sidaa sifaadkaa nebigu uu ku sheegay ayaa mid waliba inta uu ka leeyahay aynu ku sheegayna, inagu qadisi mayno oo ma lihin waa Abubakar iyo Cumar oo kale Iyo raggii ka dambeeyey ee khayrka badnaa waa min awliyaa illahi almuttaqiin ma lihin. Bal mar walba waxaynu ka hadlaynaa xaakim faasiqa, jaa'ira, dhaalima, musta'hira bixuquuqi lmuslimiin, haba kala badsadaane, laakiin islaamnimada ay u sugan tahay see loola dhaqmaya, shareecadu see ula dhaqmaayay tidhi, kaasaynu ka hadlaynaa oo aynu leenahay maadaama islaamnimadiisu ay baaqi tahay, walow sharkiisa iyo fisqigiisa iyo dulmigiisu ha batee, xuquuqdii ay shareecadu siisay xaakimka muslimkaa ayuu leeyihi. Xuquuqdaas waxay dhacaysaa un markuu gaaloobo, weliba gaalnimadaas waa ay noqoto mid nas cad loo hayo oo muranaanu ka taagnayn, sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam aynu ku arki doonno. Ma lihiin wixii munkaraad iyo wax sharciga ilaahay khilaafsan oo ilaahay cadho gelinaya xukaamta ka soo fula, sida dadka qaarkood ay u dhigayaan sidiisa ha loo daayay. Bal sidaynu horeba u sheegnay, in badanna ku celcelinno, waxaan leenahay almunkaru yunkar sadara min dowlatin aw min shaksin. Wixii munkara waa la inkiraya, dowlad ha ka yimaado ama shaksi ha ka yimaado, munkarnimadiisaa loo inkiraya. Waxaa jira uun waxyaabo shaksiga raciyada ka mida iyo qofka xaakimka ee haybaddii madaxtinimada ummadda u yahay huwan ay ku kala duwan yihiin, oo isagaas sida loola hadlayo lafteeda wanaagga loo farayo, xumaanta looga reebayo, waa si ay shareecadu astaysay, isla markaa mafsado iyo dhibaatana aanay ka dhalanahayn, iyadoo inkaarulmunkar oo dhan loo shardiyo inaan munkar iyo mafsado ka weyni aanay ka dhalan. Laakiin xaakimku maadaama awooddii isagu uu leeyahay, hogaamintii iyo maamulkiina gacanta uu ku hayo, dadka ashkhaasta waa ka xag jira. Wax kale inaguma lihiin, waxaan leenahay un war qofkii u haysta inay gaalo yihiinow arrintaa ha qarsane caddayso, ha lagaala niqaasho arrinta noocaasa. Qaar caddaysteena waa jiraan oo arrinta noocaasa wixii ka dhalinayeyna u diyaar garoobaya amaba se ku guda jiraba, se xarakaadkaa dee musallaxee dagaalamaya. Warkoodu waa cad yahay, iyaga waxaa lagala niqaashaya oo wax cad oo masalada ku saabsan takfiiru alxaakim bigayri ma anzala Allah buu niqaashkoodu taagan yahay. Iyo hadduu xaakimku waan iskuba waafaqnay inuu gaaloobay, in la dagaalankiisa iyo ridistiisa loo eegayo maa yataratabu calaa dalika min maslaxatin wa mafsada, waxaa arrintaa ka dhalanaya maslaxa ama mafsada ah, maadaama dee arrintu ay tahay munkar, munkar oo dhanna qaacidada uu hoos yimaado. Waxaase mushkila ay timi qof marna ereyadii gaalaysiintu ay afkiisa ka soo baxbaxayaan, marna ka murmayo odhanaya annagu xukaamta gaalo uma aragna, walaa nukafiru alxukaam. Markaynu masaladaa sidaa axaadiisu tilmaantay uga hadallana haddana inugu dhaleecaynaya. Haddaanad gaalaysiinayn in la idhaha samci iyo taacay leeyihiin, laa yajuusu alkhuruuju calayhim, in lagu baxaa ma banaana, nascu lyad min taacatihi ma banaana, in amardiiddo lagu sameeyo dadka in lagu kiciyaa ma banaana. Limaada tunkir hada? Maxaad u inkiraysaa taas? Maxaad waxa weeyaan arrintaa ceeb uga dhigaysaa dadka ducaadda ahlu sunnaha aada ku ceebayso? Waa qoladaynu lahayn laandheere bannaan degay noqdaynu uga jeednay, bimacnaa meel cad istaaga oo laydinku soo hagaago oo tadabdubka iska daaya. Marna takfiir baa hadalkiinii ka dhex muuqda, marna waad ka murmaysaan, marna camalkiinii iyo dadka qaabkaad ula dhaqmaysaan, hadday xaakimta iyo hadday tahay dadka masalada ka hadlaba, wax manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan baa ka muuqda. Marka waxaan le walaalayaal, mar labaad baan ku celinayaaye, meel cad istaaga. Hadda soo waddan ma joogno, madaxweyne kama taliyo, innagu muslim baynu haysanaa. Asamcu waaaca fi lmacruuf baa u waajiba baynu leenahay. Ummadda in lagu kiciyo oo fitna halkan laga ridaa ma banaana, in amardiiddo lagu sameeyaa ma banaana, in lala dagaalamaa ma banaana. Soo war cad maaha kaas? Kaasoo kala dhaha ama ka kala dhaha oo si cad waxa u tidhahdaan waa kaafir, ama dee tafsiil kala keena Qaar baaba tafsiil kala keenay, sida qole Iskandariye degan oo wadaadaayoo noocan oo kale ah, waxay yidhaahdeen weliyu amri ma aha maadaama aanu shareecadii ku wada xukumahayn. Kaasina waa qowl lkhawaarij. Khawaarijtu waxay leeyihin lama adeecayo hal qodob intuu shareecada ku khilaafsan yahi. Ahlu sunnana waxay leeyihiin wuxuu shareecada ku khilaafo xataa hadduu bato mar haddaanu gaaloobin intuu ku waafaqaa lagu adeecaya oo warkaa cad. Nusuustuna dee ay tusay axaadiidan akrin doonaa. Marka weliya amri maaha oo xuquuqdii weliya amriga ma laha, laakiin waa mutawali oo xukumku haysta. Ma gaal ba? Maya, gaal maaha. Bal madhabka noocaasa ee waxa weeyaan qaab allaale qaab loo waajaho caqaa'idkii hore u jiri jiray meel loogaga daro aanad garanahayn, bal adigu u fiirso. Waxaa kalean leeyahay haduwina hadalka, marnaba Ahlu Sunna ma yidhaahdaan xukaamta wax walba waa lagu adeecaya. Maxaa hadalka noocaasa, maxaa masaajidadaad uga khudbadaynaysa? Maydan Ilaahay ka baqanayn? Yaa yidhi wax walba waa lagu adeecaya? Sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marna uu itlaaqayo iyo qur'aankuba, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula uli amri minkum, nebigu uu itlaaqayo, marna loo qaydayo un weeyaan. Haddii la itlaaqana waxaa looga jeedaa un fi lmacruuf, haddii la qaydo oo lagu xidho macruufna waaba dee halkeedaba wey. Asalkuna waa qofka culimadii markuu hadlayo xataa hadduu itlaaqu dhaa madaxda waa in la adeeco, waa in hadalkiisa lagu xambaaray inuu ujeedo fi lmacruuf. Mar walba qeydka in la raaciyaa shardi maaha, oo xadiida nebigaba qeydku mar walba kuma jiro. Mar haddii qeydka mar la sheego, sawaa fi hadi lmasala aw fi gayriha, in mar walba lagu celceliyaa shardi maaha. Qaacidada shareecada lagu yaqaanaa waa ta noocaas. Ha odhanina waxa weeyaan dulmiga iyo munkarkooda lama soo hadal qaadi karo, si wadaadada qaarkood ee masaajida kaga khudbeynaya. Yaa yidhi taas? Soo niga le munkarka waa la inkiraya, xaakim iyo maxkuumkuu doonaya baa kasoo ful, isaga waa looga nasteexaynayaa qofkii gaari kara, lagu adeeci maayo wixii munkara. Soo inagan leh hadalka ha bedelina, sidiisa u dhiga. Waxay tahayna mooyaane, wallahu aclam, dadka xarakiyiintaa in badan oo ka mid a waxaa ku badan taxriif alkalaam, hadalka inay duwaan. Taasina waxay tusinaysaa hawe raacnimo iyo qofku inaanu Ilaahay kaga baqanayn waxa uu ku hadlaya. Wuxuu isaguba og yahay ciddan ula hadlayaa inaanay odhan, inay aaminsanayn ayuu ku nabaya. Marka waa qof aan aakhire iyo Ilaahay ishortaaggiisa iyo arrimaha noocaasi aanay qalbigiisa aada ugu weyneyn qofka noocaas waxa weeyaan u hadlaya. Innaga waxaynu leenahay un gebagabada hadalka, nucaamilu alxukaam almuslimiin wain balaguu fi lfisqi waاljawri waاlظulmi qimatahu. Fisqi iyo jawr iyo dulmi halka u sarraysa ka gaadhaan, mar hadday muslimiin yihiin waxaynu ula dhaqmaynaa sida nusuustu tidhi ula dhaqmo. Ula dhaqmi mayno sida caadifadeenna iyo xamaaskeenna iyo nafta raaligelinteeda iyo siday doonaysa inaynu u yeello ay keensanayso ula dhaqmi mayno. Nusuustu say tidhi ula dhaqma. Dhegeyso, dhowr xadiid baan akhrinayaa. Xukaam fiican bay axaadiidani ka hadlayaan oo yaxkumuun bisharci illaah fi jamiici almasaa'il, masaaisha o dhan shareecada ku xukumaya oo dadka aan dulmiyeyn, mise xukaamtii dulmiga sameynaya sidaa loola dhaqmayaa buu nebigu alayh salatu salaam ku caddeeyey. Ninkii xadiidkaa nebigu uu cajabiyo, nebigu hadalkiisu uu ku wen yahay, ha raaco. Ninkii hawadiisa ka raacayana isagay u taallaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabaya yowma alqiyaama. Waanayna soo martay nin dhalinyaro ah aniga Doctor Xuseen Faraid maktabadda Masjid Ansaar noogu yimi, oonu u soo saaray kitaabu alimaara min saxiixi Muslim, xaadiidan aan akhriyi doono iyo kuwo kaloo ku qoran. Oo yihi kitaabkaasi inuu saxiixi Muslim yahay ma nala ogoshay? Oo yihi haa. Nebigu calayhi salaatu salaam hadalkaa inuu yihi mashaki baa kaaga jira? Maya. Ma aqbalaysaa? Maya, aqbali maayo yihi. Subxaana Allah. Waxaan ku bilaabaya xadiidu Cubaada ibnu Saamit qaala: baayacnaa rasuula Allahi, rasuulka ile waxaanu ballan kula gallay cala asamci waaaca, inaanu madaxda maqallaanu adeecno.
Qeydkii macruuf lama socday, soo markiis waa iska macluum, laakiin meelo kalea lagu sheegay. Fii manshatina wa makrahina, markay naftu arrintaa ogoshay usoo jeediye, markay karaahiyeysanayso, cusrina wa yusrina, markay xaaladdu nagu adag tahay aanu kadeedanay iyo marka ay noo fududaanu ladanay, wa atharatin calayna, iyo marka xaqii aanu lahayn nalaga duudsiyo, shacabkii oo gaajoonayo tusaalahaan xaakimkiina xoolahoodii dhinac walba u dhex dabaalanaya. Wa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Nebigu wuxuu ballan nagaga qaaday inaanaan dadka madaxda ah ee muslimiintaa talada ku qabsan. Haddaad hub u qaadato, taladii baad ku qabsatay. Haddaad tidhaaha maqlina, taladii baad ku qabsatay. Haddaad dadkii ku kiciso, taladii baad ku qabsatay. Ilaa goorma? Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Halkaa arrinunbuu rasuulku sheegay, ilaa aad aragtaan kufri cad oo daliil xagga Ilaahay ka yimi aad u haysataan, markaas buu xuquuqdaa waayaya oo laga tala goosan karaa. Markaa lafteedana waxaa loo eegaya maxaa ka dhalanaya arrintaas, oo isagoo kaafiray mararka qaarkood waajibaysa in taxta imratihi, madaxtinimadiisa, in lagu hoos sabro ilaa Ilaahay faraj keenayo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo saxiixeynka ku yaala min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir. Waa taa taladii Nebi Maxamed. Qofka ninka madaxda u ah wuxuu karaahiyeysanaya ku arko, wuxuu karaahiyeysanaya wuxuu noqon karaa si axaadiida kale ku cad xaqii Ilaahay uu dayacay oo xaaraan uu samaynaya, tusaalahaan khamrigu cabaya amaba se waajibaad Ilaahay saaray ayuu ka tegayaa ninkii madaxda ahaa. Wuxuu karhayaa wuxuu noqon karaa wax xuquuqdiisa isaga ku saabsan, qofkan shaksigaa xuquuqdiisa wax ku saabsan oo dayacan. Maxaa la yeelaya? Ma ku kacaa buuri nebigu alayh salatu salaam, dadkana ku kiciyo meesha ka tuura? Falyasbir. Ma intaa waxaan ahayn baynu leenahay inagu? Falyasbir, fainahu man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitatun jaahiliya. Jamaacada in la laasimuu nebigu amray, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, sida xadiidu Xudayfa ku sugan fi Bukhaari wa Muslim. Qofka jamaacadii ka faaruqa, jamaacadu waa qofkii muslimka madaxda ahaa iyo ummadda u talinayay ee ka tala goosta ee amardiidda ku sameeya, taaka in leeg waa la kala badsanaya arrintaa, mid taako, mid diraac, mid waxa weeyaan tallaabo, mid tallaabooyin, mid kilomitiro, laakiin waxay wadaagayaan mufaaraqat ljamaca. Oo sidaa ku dhinta siday jaahiliya u dhiman jirtay buu u dhintay. Jaahiliya iyagoon madax lahayn bay dhiman jireen, madaxay maqlayaan ay adeecayaan iyagoon lahayn. Marka dhimashadiisu kuwaa dhimashadooday shabahdaa. Muslim wuxuu wariyey can Cawf ibni Malik can rasuuli illaahi qaal: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuuna wayuxibuunakum watusaluuna calayhim wayusaluuna calaykum, washiraaru aimatikum aladiina tubqiduuna wayubqiduunakum watalcanuuna wayalcanuunakum. Madaxdii inay laba u qaybsamaan buu sheegay nebigu alayh salatu salaam, khiyaar iyo shiraar. Marka labadiiba uu ka hadlayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba. Oo qaar waxa weeyaan khayrkoodu wuxuu gaadhay dadki inay jeclaadaan, u duceeyaan, qaarna sharkoodu wuxuu gaadhay inay ummaddu nacdo, xataa ay nacdalaan. Maxaa la yeelaya xaaladda noocaasa? Qaaluu, marka madaxda noocaas inoo talinayaan maxaa la yeelaya? Wuxuu nebigu yihi yeela calayh isalaatu wasalaam. Qaaluu ya rasuula Allah, falaa nunaabidhum bisayf cinda dalik? Sidaa markay noqoto miyaanaan seefta u qaadanayn? Qaala laa, maya buuri nebigu, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ku oogayaan. Alaa man wulliya calayhi waalin aw man waliya calayhi waalin, qofka qof uu madax u noqdo, fara'aahu yaأti shayan min macsiyat illahi falyakrah maa yaأti min macsiyat illah. Oo qofkii madaxda ahaa ku arka macaasi uu samaynayo, yacnaa wax gaalnimo ka sokeeya, waxa uu samaynaya macsiyada ha naco, yaanu raalli ka noqonin. Laakiin isagii muxuu ka yeelayaa? Madaxtinimadiisii ma ka tashanaya? Walaa yanzicana yadan min aaca buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Adeecistiisii kaa madaxdee macsiyada samaynaya, adeecistiisii yaanu diidin una odhanin khalaas aniga madaxii maaha mar hadduu noocan yihi. Waxaan ku gabagabaynaya xadiidu Cabdillahi bn Mascuud fi saxiixayn.
Qaala rasuulu llah inaha satakunu bacdii aharat umuurun tunkiruunaha. Waxaa dabaday dhici doona buui nebigu athara. Atharadu waa qofkii wixii xaqa u lahaa in xaqiisii laga duudsiiyo oo cid kale markaa isxigsiiso ay qaadato. Wa umuur tunkiruunaha, iyo arrimo aad saluugtaan oo aya ku saabsan madaxda. Qaaluu ya rasuul lahi kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Fiqiga saxaabada baleeg, iyagu go-aan iskamay gaadhin madaxda noocaasa say ula dhaqmayaan, hawadooda iyo caatifadooda iyo xamaasadooda umay dayn. Nebiga calayh salatu salaam saad arkaysa su-aalay weydiiyeen, rasuulka ilaahay ow kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Qofka naga mida ee xaaladda noocaasa soo gaadha maxaad kula talinaysaa? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Yani xaqii dadku u maqan yihi, rasuulku ma odhan xoog ku doonta dadka ku kiciya ha adeecina. Wuxuu leeyahay xaqay iyagu idinku leeyihiin guda. Ibnu Jumaaca 10 xaq buu sheegay oo xaakimka muslimka ee raciyadiisa uu ku leeyahay, iyaguna xuquuq bay ku leeyihiin. Watas'aluuna allaha aladii lakum, xaqiinina ilahay baad weydiisanaysaa. Yani xoog ku doonta nebigu alayh salatu salaam o dhan. Waa taa kutubu caqaa'id ahli sunnana saasaa ku wada qoran. Marka anagu madaxda markaanu ka hadlayno horta miday gaalnima noogu caddaatay mooyane inay muslimiin yihiin baanu aaminsanay. Mar hadduu muslim yahayna sidii nebigu calayh salatu salaam uu xadiida ku sheegay uu yihi ula dhaqmaan ula dhaqmayn. Qofkii muslimnimo u ogolay saa nebigu ku taliyaha ula dhaqmo. Qofkii le waa gaalo oo muslimiin maahana ha caddaysto, dee masalada ha ka doodo, masalatu taacat alxaakim iyo wixii lamida yaanu kusoo noqnoqonin. Wax walba lagu adeecmaya, yaa yidhi wax walba waa lagu adeecaya? Qof muslim oo yidhi wax walba waa lagu adeecaya, anu weligay maba maqalba. Shar iyo khayr iyo sax iyo khaladba waa lagu adeecaya, weligay ma maqal. In idhaahna iska daaya, xataa weligana maynaan maqal. Marka meelo kalaa laga laalaabanaya, wax walba miyaa lagu adeecaya? Wax walba ha sameeyaane waa la iska daynaya miya? Waa hadal mujmala ah. Waaye hadday waxun sameeyaan maxaa la yeelaya? Aduu bal soo bandhiga waxaad leedahay waa la yeelaya. Nebigu saasuu nagula taliyey, bal wadaadada khudbadaynayow nala taliya, maxaadna odhan leedan sameeya? Haddaynu joognaa waddan madaxweyne le, maxaad odhan leedan sameeya? Qaar waxay odhanayaan ma waxaad leedihiin sidanuun ha iska ahaato? Maya, waxaan leenahay dadku horta ilahay u toobad keenaan, sida iyagu yihiin buu ilahay madaxdooda uga dhigaa. Madaxdana waa waaninaynaa, taasaa lagu soconaya. Ama adiga ha kula fool xumaato ama ha kula qurux badnaato. Dad badan hawadooda marka la eego way la fool xuntay sidaas in la idhahda, lakin waa siday axaadiista nebigu sheegtay. Taasaa lagu soconayaa xataa yastariixa barun wayustaraaxu min faajirin. Ninkii le taa midaan ahayn baa la yeelayaa, soo bandhiga oo adiladeeda ha keeno.